بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Halkani waa jaamacadda Sahal University, gaar ahaan collegeka caafimaadka jaamacadda. Waxaan maanta sii wadaynaa cashirkeenii, inagoo rabnaa cashirkan oo ah inflammation in vascular event baan ka hadli doonaa. Waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdinaasir. Waa hagaag. Haddaba waa maxay inflammation? Inflammation labaan u kala qaadaynaa: vascular event iyo cellular event. Ama vascular event waa muxuu xanaanka marka meeshan inflammation dhaco waxa keena waan ogaan doonaa, laakiin bal markuu inflammation dhaco sidee buu uga falceliyaa vascular eventiga ama falcelinta marka uu joogo vesselka waa maxay, marka uu joogo cellkana waa sidee? Vascular eventigu waxa weeye vasodilation wax la dhaxaa dhaca ama unuga vesselkii lumenkiisiyo weynaada baa dhacda. Maxaa markaa badanaya markuu vesselka lumenkiisi weyna? Vascular permeability-ga. Yacni tusaale, tuumbo aada u dhuuban iyo tuumbo weyn oo yacni waxay kala qaadaan xajmi kala duwan oo biyo abaa ama dareere abaa dhex mari kara. Waa sidaas oo kale cellular eventigu. Hadda waa maxay cellular eventigu? Wuu ka duwan yahay inflammationku markay halkaa uu joogo vesselka ama uu joogo, maxay ahaatee, lumen, vessel lumenkaas isbedbedelaya. Haddaba cellku wuxuu sameeyaa waxa la dhaho move out, ama wuu soo baxayaa, wuxuuna u baxayaa area inflammationkaas. Muxuu yani wuxuu soo saaraya chemotaxis waxa la dhaho oo chemical ah. Inflammatory cell ama inflammatory mediated cellkii buu banaanka uga soo baxaya unugga. Kuwaas maxay activate gareynayaan? Waxay activate gareynayaan in markiiba waxaan banaanka ka yimi ee inflammationka ama parasiteka ama viruska phagocytosis nidaamka la dhaho, ama nidaam phagocytosis waa nidaamka difaaca jidhka uu ku shaqeeyo qayb ka mid ah oo nidaamkiisa dagaalka qayb ka mid ah ama hanaanka uu ku dagaalgalo, in uu wixii xumaa weeraro marka hore uu isku hareereeyo. Tusaale, hadduu waxani saddex geesood yahay, uu sameeyo nidaam saddex geesoodka baanado qaban kara ama hanaan qaban kara saddex geesoodka, deetana uu qabto, uu gebi ahaantiisaba liqoba, halkaas uu ku baabi'iyo. Haddaba inflammation haddaynu qeexno, vascular eventigu waa response ama waa jawaab ka timi dhaawac tissue ama nude dhaawacmay weeye. Yacni inflammationka haddaan qeexno wuxuu yahay nudahan waxbaa dhaawacay, wuxuu doona ha ahaado, ka jawaabista laga jawaabo ba inflammation la dhahaa. Waana nidaam well organized ah ama nidaam isku duba ridan oo hamaamuus wanaagsan leh oo fluid ama dareerayaal iyo isbeddel unug oo wada socda iyo tissuega gudihiisa ay ka dhacdo. Tissuegii baa hal mar maxaa dhacaya? Dareerihii cadadkii uu heli jiray ka badan buu dhiigga helayaa. Si lamid ah unugyadii uu tissuegaas ka koobnaa baa gebi ahaantood isbedelaya oo weji cusub iyo dabeecad cusub la soo baxay. Waxyaabaha lagu garto inflammationka, in meeshan inflamed tahay, caabuq ka jiro, maxaad ku garanaysaa? Inay rubor horta, inay casaan tahay ama redness, guduud uu ku jiro meeshii, inay bararsan tahay, tumor waa barar, color ama heat, in meeshii ay heat leedahay, in sidoo kale maxaan dhahnaa pain uu jiro, inay hawsheedii gabtayba aysan shaqaynayn. Waxyaabahaasa ka mid ah. Haddaba waa hagaag. Haddaan soo tan colorkeeda oo kale, redness inay noqoto maxaa keenaya? Waxaa keenaya, waxay u muuqanaysaa horta inflamed tissuegii baa wuxuu noqonayaa red. Sababtan waa small blood vesselska dhiigga geeya isaga, kuwa dhiigga isaga siiya, capillaries-ka yaryar baa dilation ku dhacaya ama way weynaanayaan. Deeta markay weynaadaan maxaa dhacaya? Hyperemia, in blood fara badan la siiyo. Bloodka faraha badan, bloodkana colorkiisa waa maxay? Waa red.
Casaanku marka wuxuu ka imanaya dhiigga faraha badan ee goobjoogga ah ee dhacdada jooga. Swelling ama bararka xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa bararku fluidkan faraha kow spacekii ama tissuega waxaa jooga exudate, fluid exudate baa dhacaya. Unuga laftigiisiibaa wuxuu cellskiiba waxay soo tufayaan waxaana fluids ah, haddana fluid kaleoo dee dhiiggaasa bannaan kaga imanaya. Waxaa isbedelaya temperatureka laftigiisa, oo marka aad taabato meesha infectionka waxaad dareemaysaa in wallahi kulayl baa jira. Kulaylkaasina wuxuu ka imanayaa diirimaadka bloodka, dhiig fara badan maadaamay meeshii helayso. Xanuunkaasoo wuxuu ka imanayaa isaguna badanaa waad aragtay meel baa caabuqaysa qofka way xanuunaysaa. Painkan meesha asalka u ah ee uu ka imanayo waa tissuega, sababtoo ah tissue stretch waxa la dhahaa dhacay, ama nudihiibaa wuxuu space ka badan intuu ku fadhiyo u baahanayaa. Oo ama tusaale ahaan oo kale wuxuu ku fadhiyay space aada u yar, meeshii fluid fara badan baa yimi, haddana dhiig fara badan baa yimi, way barartay. Waxyaabahaasa waxay keenayaan maadaama uusan meesha haysan bahalkii space intaa la eg baa wuxuu u baahanayaa stretchka uu sameynayaa. Sidoo kale chemical fara badan baa imanaya meeshii, taasaa waxay keenaysaa inuu meeshii u baahato space fara badan aysanna helaynba, kadib uu yimaado xanuunku yimaado, iyo inay dee hawshiiba gabto, oo waa consequence of inflammation. Yacni waxyaabaha lagu gartaba caabuqa inuu yahay meeshii howlgab noqota. Maxaa keena haddaba inflammation? Inflammationka etiologygiisa waxaan dhihi karnaa ama causekiisa waxaan dhihi karnaa waxaan virus baa keenay, bacteria keenta, fungi, parasite, yacni organism baa keenay. Maba keeno oo waxaa keeni kara hypersensitivity ama bodygii ama jidhkii oo reaction sameeya, ka falcelinaya wax. Tusaale ahaan gadaal baan uga tegi doonaa. Ama maxaa dhici kara? Chemical ama physically baa waxaa u dhici kara isbeddel. Qofkan feer baad ku dhufatay, feerka markiiba meeshii baa xanuunaysa. Yacni traumada aad ku dhufatay feerka maxay meesha u xanuunaysaa? Yacni markiiba maxaa bilaabmaya? Wallaahi unugan markii uu cadaadismay buu salki garanaya, spacekii baa laga durkiyey maadaama pressure bannaankaaga yimi. Si uu isu difaaco jidhkii isu galo, markiiba wuxuu sameynayaa intii aynu hore u soo aragnay, inuu isbedelo shakligiisa, kulaylkii, temperaturekiisa, waxyaabaha. Amaba de qofkan acid ama wax kaloo jidhkiisa corrosive oo jidhka googooyaa lagu shuba. Waa hagaag. Haddaba waxaa kaloo iman kartaa necrosis wax la dhaho, badanaa traumatica leh. Necrosisku waa nidaam jidhka waxyaabaha yacni transporta u kala sameeya ee intuu energyga ka qaado meel meel kala geeya ee quudiya ee yacni waa maxay ama gacanta keliya ee uu wax ku cuno jidhku waa dhiigga. Markii uu trauma meesha ku dhacday, rupture baa dhici kara, unugyadii rupture ku samaysmaan. Deetana markay unugyadaas rupturaan, dhammaan ma jirayso wax uu jidhka uu helayo dhiig ah meeshaas positionkaas helayso, then waxa necrosis ama dhimasha ku imanaysa local ah oo intaaya. Microbial infection sidee buu ku iman? Waxyaabaha ugu badan ee microbial infectionka ah waa viruska, bacteria iyo dee parasite-yada. Hal unug bay waxay ku sameynayaan dushooda multiplication ama way ku dul fara badanayaan. Sidoo kale waxay keeni karaan inay unugaa shaqada ka joojiyaan amaba dilaanba, amaba ay keenaan wax la dhaho cytolytic ama dilaacid ay ku sameeyaan oo kale. Markaas unug dhinto kadib waa laga jawaabayaa uun falgalka lagaga jawaabay baana noqonaya in meeshii dawaarar ka dhaco, jidhka uu bilaabo inuu isdifaaco. Bakteeriyada laftigeeda marmar waxaa dhacda exotoxin iyo endotoxin baa la kala dhahaa. Oo exotoxintu waa bacteria, maxay leedahay, anthraxtoxinka oo kale ama tetanada oo kale, waa yani wax fidaya weeye oo ama dhiiggii raacaya, halka endotoxinku ay cell wallka keliya Ay ama gram negativeka bacteriyooyinka la dhaho dhan ay cell wallka ay ku ekaanayaan. Haddaba toxiga ama bacteriyadu ay sii daynayso laftigiisa wuxuu keeni karaa carin kale oo ama wuxuu kicin karaa hanaankii difaaca jidhka u yaalay. Hypersensitivity reactionku waa immunological reaction ama immunity baa wuxuu ka jawaabayaa hanaankan sidii saxda ah u socday maxaa khalday ee uu la qabsaday, uu adapt gareeyay, waxa khalday wuu isweydiinayaa. Deetana xitaa autoimmunity-ga xanuunada la dhaho oo iyagu faahfaahin badan ooga baahan oo jidhka laftigiisu uu dagaal ka dhex bilaabmayo, unugyo caafimaad qaba la leynayo, oo yacni way timaadaa hypersensitivity reaction. Hypersensitivity reactionka haddaan ku darno, waxaa ka mid ah tusaalahaan kale dadka dawooyinka immunosuppressiveka qaata ama immunitygooda hoos loo dhigo. In maxaa keenaya waxa in xataa normal florayaasha caadiga hay'adee jidhka ku samaysmaa ay qofkii dhibaan oo uu unugii haddana xanuun kale u arko iyadoon waxba saa dheeraadi jirin. Ama physical oo kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah corrosive chemical tissue damage bay keeni kartaa ama inflammation al aakhir keeni karaa ama physical traumada waxaa la dhaho, laydharka ultravioletka oo kale ee radiationka ionka ah iskale, waxyaabahaas oo kale. Waxyaabahaas kale waxay ama gubasha oo kale haddii ay dhacdo waxay keeni karaa inflammation ama in uu dareemo jidhkii in wax dheeraadi jiro, kadib uu difaac iyo dagaal galo. Tissue necrosis haddaba waa maxay? Waxaa dhimanaya unugii. Muxuu u dhimanayaa? Oxygen la'aan, nutrientgii iyo waxyaabihii jidhka duxuuntii ama faa'iidada u lahayd inuu bala'yahay iyagana sidoo kale, ama wax ku filan uusan helayn buu infarction ku yimaada. Waxyaabahana waxa u keenaa waa waxaa weeye waa blood flow, bloodka keena, bloodka la socdaan oxygenta iyo nutrientigaas. Waa tusaalahaan oo kale qof baad ul baad ku dhufatay, waxaa rupture sameeyey uun simple, waxaa sameeyey meeshii wixii dhiigga keeni lahaa. Ruptureka uu sameeyey arterygaas ama uu sameeyey baa waxay ka imanaysaa in meeshan ay weydo waxay ku shaqaysa oo saadkii ka go- ay ku shaqaynaysay, kadibna ay alaakhir iska dhimata halkaas oo ay markiiba acute inflammatory response ama jawaab deg deg ah baa imanaysa. Haddaba acute inflammatory waa maxay? Inflammationkan inagu waqtiga eeganaa laba kala qaybina, acute iyo chronic. Acute-ka waa waqti yar, waa saacado, waa maalmo. Qofkan isagoo ordayo kufay, wallaahi lugtii cabaar bay xanuuntay. Cabaar kadib markay cabaar xanuuntay adigu way iska hagaagtay, maalin saddexaad afraad wuu iska soconayaaba qofkii aan meel la xanuunan. Yacni waa acute inflammation baa dhacay. Tusaale xidid baa, vessel baa rupture garoobay. Markuu rupture garoobay markiiba hanaanka wuu iskabay, qofka caadi buu iska noqday, wuuna iska socday, khalaas. Okay, lambar 1 waa change in vessel caliber, consequently blood flow, hemodynamic, nidaamkii dhiigoo khaldama. Tusaale ushaas hadda aan ka sheekeynayno ku dhacday oo kale. Vascular permeability oo farabata. Tusaale qofkan isagoo normal life caadiya ku jira baa ama lagaga tusaale nixid ka soko waxaan dhihi ama dawooyin khaldan buu qaatay, deetana vesselkii baa wuxuu baaday dhiig fara badan, wuxuu dareemay xanuun, qandho ama waxyaalo saas kale, iyaduna way timaadaa. Fluid exudate, qofkan wuu shubmayba, si caadiyuu u shubmay, xanuun buu dareemay, deetana same same. Yani waa response saddexdaas uun ku iman kara acute. Laakiin chronicu waa intii aan soo sheegnay, laakiin maxay qofkii joogteynayaan? Waxay joogteynayaan isbuucyo, bilo, sannado iyo ka badanba buu qofkii uu sii haynaya xanuun. Characterka ama dabeecadda uu leeyahay chronicu badanaa red maaha, hotna maaha sida acute inflammationka oo kale. Muxuu qofkii sidoo kale leeyahay? Productive ama proliferative, ama badanaa qofka waxaad arkaysaa kale qofkan TB haysa, infectionkan waxaa ku keenay bacteriyooyin ama saas oo kale. Waxaad arkaysaa qofka xaakooyin, candhuuf buu tufayaa, duuf, waxyaaba yacni saas oo kale ka soconay iyo dheecaan ah, waa productive. Sidoo kale badanaa infectionkan muxuu high order organismska buu yimaada: mycobacterium, fungi, myxoma, parasite iyo autoimmune diseaseka qaar ka mid ah.
Cashirka xiga wuxuu inoo noqon doonaa neoplasia. Intaasaan kii hore kusoo koobinaa. Hada, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala.